Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Daawade, waa warkeenii labaad ee wararka ka soo deedamaya docdan iyo galbeedka Afrika ayaa bitinaya in 50 qof ay u qurbaxeen, kuwaasoo loo joogay gowracooda iyo gamaadooda, kadib markii la isaga soo dhigay koox qoryo la ordaysa oo isu soo dalaandeliyey kiniisad ay duul kiristaani cawsanayeen. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa rasaas isula gaabisay oo huwisay, garhkana u gelisay dadkii halkaa ku cibaadaysanayey, iyadoo la sheegayo inay 50 madax madow ka aguugtay, halka 100 inka badanna rabrabta lagula rooray. Dableyda kiniisadda gashay ayaa saacado badan ka dhex dagaalamaysay goobta, islamarkaana laga saari kari waayey. Kiristaanka la gumaaday oo ahaa mahayemoog nabad isaga balawaadhay oo dhegta huwaday ayaa la sheegayaa inay noqdeen dar dhaawacmay oo dhiig baxay, dar dhegta dhiigga loo daray iyo weliba duulfadalkooda geelu ka cabay oo naflacaarigii cagaha wax ka dayey. Wararka ayaa intaa ku daraya in shuftadii wax isu la gelisay ay sii qafaasheen qaar ka mida wadaadadii kiniisadda, kuwaas oo ay ula carareen kaymaha jiqda ah ee dalka Nigeria. Waxaa la binixinayaa in dadkan ay afduubteen ay dhammaantood uga fadhiyaan kana doonayaan inay dhiibaan bowlado lacageed oo farahaas ka badan oo ay ku sheegeen madax furasho. Madaxweynaha dalka Nigeria, ninka la yidhaahdo Maxamed Buhari, oo dilka kadib hadal ka gabadhgabadhsiiyey dhalada dowladdana ka dhurmaayey, ayaa ku goodiyey inay daba jabin doonaan kooxdii waxwarjaaftay oo uu sheegay inay yihiin qaar aan birmageydada iyo martida labadaba aan bixinin. Lama yaqaan sida ay toodhada Maxamed Buhaari u dhaboobi doonto, tiyo aan hore wax looga qaban dhacdooyin kuwan la mid ah oo lagu gaagaabiyey duulka kiristaan la yidhi oo dalkaasi lagaga taag iyo tiro badan yahay, isla jeerkaasna gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba soodhka lagala ayaansado. Isaguna daawadee, ninka timaha yixda leh ee Boris Johnson ayaa la sheegaya in loo ballansan yahay gogol lagu soo golo joojin doono, taasoo la doonayo in wambarka lagaga tuqaatuqiyo. Xubnaha baarlamaanka reeraha Faranji ee Britain oo in dhowaalaba ninkaas ka lushay ayaa u ballamay inay codka kalsoonida u qaadaan oo aanu ku soo laaban odaygan oo la sheegay inuu xere weydaartay amiintii ay durfaan dhabaysay sadhadii carra adeeg ka adeegatay ee 20 midla. Waxa ay kooxda garta soo oogtay duqa ku haystaan baa la yidhi in bishii Meey ee gugii 2020 uu ka qayb galay madal gaaf ahayd, taasoo ka dhacday cabuudha dalkaasi looga taliyo. Mudanayaasha ayaa ku doodaya in Boris Johnson uu ku dambeeyey geela duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad u malaysay, isagoo dabarka ka furay baa la yidhi seetadii dad oo idin lagu xidhay, taasoo soo waldaamsan ceelka London lagu madho. Wararka ayaa sheegaya in fiidcawlkii ay Boris Johnson iyo raggii la socday isu yimaadeen la wada fuuday biiraha iyo caano geela kulul oo soo duduucday in la waasho oo niba meeshii ku quman uu u hadaafo. Waxaa la sugayaa in lasoo xidho guud ahaan talada ninkan oo dalkaasi isa siiyey. Xildhibaanada isaga la jaalka ah ayaa ku doodaya in duqa laga gardaran yahay oo marar hore uu raallingelin ka bixiyey dhaantadii iyo qoobka ciyaarkii uu ku damaashaaday amintaas lasoo dhaafay, balse rag xisbigiisa u badan oo aad u wisiisiyey ayaa isla soo taagay la iyo laba kabood. Dhinaca Daanbari, sida ay muddooyinkan u dambeeyey soo xarxariiqayeen warbaahinta reeraha Maraykan, duqa lafaha gudahooda ah ee ina Biden ayaa dhiggiisa Ukraine u sheegay dhambaal qadhaadh oo ku saabsan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Ina Biden oo u muuqda middan u run sheegtay ayaa jaalkiisa madaxweynaha Ukraine ugu gobo siiyey war aanu ku farxin, kaas oo ah in Kiyef laaluush ahaan iyo agabare u bixiso qayb ka mida dhulkeeda. Ina Biden ayaa sheegay in Vladimir Putin uu yahay tumaal qoortii caddaatay oo majaxanjaxa ah, islamarkaana aanu muddooyinkan soo afmeeri doonin xabadda uu dalkaasi ka wado, taa darteedna loo baahan yahay inay Ukraine ka roonaato oo ay godob reeb ahaan u siiso gobollada bari ee dalkeeda si baaqiga hadhay loo badbaadsho. Reer galbeedka ayaa sheegay inay ballan qaadi doonaan inaanay Moscow soo hungurayn doonin Ukraine dambe haddiiba loo yuubo qayb ka mida dhulka ay xayiigtiisa sheeganayso. Ninka ku asadahay dayanka madaafiicda iyo garnaylada Ruushka ee Volodymyr Zelensky ayaa la sheegayaa inuu warkan qaadan kari waayey, isagoo ka yaabaya in haddii warkaas uu yeelo ay ku dikadaan dad weyraxsan oo ka horiman doona dhulkooda oo la dhexal wareejinayo. Madaxweynaha Ukraine ayaa la sheegay inay u taallo laba daran mid dooro iyo arrin walaahow ah, maadaama raggii haadaanta uga tallaabsaday ay ku dambeeyeen nimaan kuu furi doonin yaanu ku rarin. Volodymyr Zelensky ayaa marna meesha aan soo dhigan baa la yidhi kuna seexan, sidoo kalena aan kuba soo toosin inay duulka reer Bogox garabkiisa ka baxaan, isagoo naawilayey inay garab siin doonaan tan iyo inta uu ka golroonaanayo horarka soo weeraray. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inuu ahaa nin aan wax badan ka aqoon lababoglaynta reer galbeedka iyo sida ay dalalka u geliyaan abataqanta iyo aflibaaxda.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa bitinaya in waaxda dabagalka iyo xuuraanka ee NISA ay bilowday in la baanjiyo lana baadho qaadhaan lacageed oo loo yaboohay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogaha ayaa sheegaya in hay-addu ay ku howlan tahay sidii ay u ogaan lahayd meelaha lacagta laga soo dirayo, cidda loo wado iyo ujeeddada laga leeyahay. Arrintan oo ka dhigan in guud ahaan la hakin doono yabooha shilimadan tan iyo inta laga niib keenayo sida wax loo wado. Taliyaha sidoonka laxoska ah ee hay-adda NISA, ninka magaciisa la yidhi Mahad Salaad, oo ay coldaahigo ay ahaayeen kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo, ayaa la sheegaya inuu yahay ninka hawshan dabada ka riixaya. Meelaha bowladaha lagu soo shubay ee xawaaladaha lagu sheegay ayaa lagu soo warramaya in amaro loo kala diray, kuwaasoo lagaga dalbaday inay soo tebiyaan lacagaha Farmaajo loo wado, goobaha laga soo muguujinayo iyo tirada lasoo dira intaba. Kooxda qaadhaanka dawarinaysa ayaan ilaa hadda iyadu ka hadal amarkan culus ee qorshahoodii la duldhigay. Isaguna daawada xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka mid ah mudanayaasha gobolka Sool ku matala golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay arrimo isuwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin khilaafka doorashada, hanjabaadda xisbiyada mucaaradka, ansixinta guddida diiwaangelinta ururada iyo weliba jawaab uu siiyey ganacsadaha la dhaho ina Jabuutaawi. Ugu horrayn waxa uu sheegay in waxaan ay wadaan xisbiyada mucaaradkahi ay tahay edabdarro iyo waxaan laga yeelayn. Wuxuu sheegay inay ka soo horjeedaan furista ururada siyaasadda, iyagoo doonaya in beesha Isaaq ay ku leexaysato meeshan oo aanu xisbi kale oo beelaha darafyadu leeyihiin aanu soo haansan talada Somaliland. Wuxuu sheegay inaan looga jimcin doonin oo ururadii sidaa ku furan yihiin, guddidii diiwaangelinta ururaduna saddexdii nin ee ugu dambeeyey maanta cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Wuxuu sheegay inaan mudaharaad iyo oohin, baroor, calaacal, dhasalaalaq, maratuur ka kacaay iyo innagaa laynoo jeedaa aanay Somaliland u cimban doonin, ayna soo dhaaftay. Wuxuu sheegay in sharciga iyo xeerka uu ku soo baxay xisbiga Waddani uu ahaa ururada oo la furay. Wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradku, gaar ahaana xisbiga Waddani, uu doorashadii ugu dambeysay helay 42% taageerada guud ee shacabka Somaliland. Wuxuu sheegay inaanu garanayn waxay la baqayaan, dabadana u giijinayaan, ugana werwareegayaan ururada siyaasadda oo noqda madaxaa bannaan. Mar wax laga weydiiyey Indho Indho hadal ka soo yeedhay ganacsade Maxamed Jabuutaawe oo sheegay inaanu ku matelin golaha guurtida gobolka Sool beesha iyo weliba deegaanka, islamarkaana aan la soo dooran, taa beddelkeedana ay doorteen Indho Indho reeraha Idoor, ayuu kaga jawaabay inaanu jeclayn inuu u afceliyo Maxamed Jabuutaawe, hase yeeshee ay dadku ku yidhaahdeen ka yar maad ka baqaysaa, ragga waad calaashan jirtee. Wuxuu sheegay in 26 sano ka hor uu isgaranayo ina Jabuutaawe waxa uu ahaa iyo waxa uu Indho Indho ahaa. Wuxuu sheegay in qabiilka Idoora ina Jabuutaawe ku waashay uu yahay mid ay isaga iyo beeshiisu wada degaan Somaliland, isla jeerkaasna dhalay Dhulbahante intiisa badanba. Wuxuu sheegay ina Jabuutaawe Gaalkacyo ku dhashay, 20 jir Mudug joogana aanu Eebbe u xilqarin. Wuxuu sheegay inuu ka soo cabbay biyihii ceelkii Yamayska. Wuxuu ku faanay Indho Indho inuu ka abti wanaagsan yahay ina Jabuutaawi, islamarkaana ay isaga abti u yihiin beelaha Majeerteen, halka Indho Indhana ay dhaleen beesh Oosha Idoor. Wuxuu sheegay inaanu ina Jabuutaawi abtiyadii iyo aayadii waxba ka sheegayn, halka uu isagu maalin kasta abtiyaday halkan u soo fadhiyo. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Indho Indho in isaga abtiyaashii wax ka dhigeen, loona baahan yahay ina Jabuutaawi inay abtiyadii wax ka dhigaan.
Horta waxaan ka leeyahay inaan u jawaabo maan jeclayn, laakiin waxaan u arkaa su-aal wanaagsan. Dadkaabay odhanayaa, war dadka qofkii la hadla wuu calishan jiray, kan yar miyuu ka baqaya? Horta buuriiqa buu ahaanu markaan golaha galay 26 sannadood ka hor. Ina Jabuutaawi is garanaya waxaan ahaa iyo wuxuu ahaa. Qabiilkan Isaaq la yidhaha uu ku waashayna dee waa reer aan Somaliland wada degannahay oo Dhulbahantaha intiisa badan dhalayba. Waan ka xumahay, isagoo Gaalkacyo ku dhashay oo Gaalkacyo way ka muran badan tahay dadka. Hooyadii baa reer Gaalkacya. Marka aniga hooyada inuu Israa ku cay waan ka xishoonaya, anigu ayada inaan wax ka sheegay iyo reerkooda. Meesha lacagta uu ka helayna waa halkan. Aniga iyo ragga golaha ku jira ee uu leeyahay waa afar, war 20 baanu hartigu haddaan ugu celinaya. 20 xildhibaan oo hartiya oo Daarooda baa fadhiya, ka sinaysan mayno. Meesha anugu ka shaqeeyo miiroogii uu dhilan jiray maaha meeshan. Qofkuna waxaanu garanayn maanta de waa isqoobay ambadkii aan sheegayay wixii uu garanayay uu dhaaftay. Ninkani qaadka iyo faataadhugta iyo dowladda sida loo dhacay iyo buu xariif ku ahaa, laakiin wuu ambadayoo ismaan lahayn u jawaab, laakiin waa soo celinayaa.
Dhulbahantu waxay yidhahdaan qofka maaragtay markaa wixii aanu garanayn ka hadlaya, hebel waa baqashii fardaha ismoodiyey. Isaga waxaan odhanayaa maanta dee ina yaroo aanu weliba family nahay oo iga yarna wuu ahaa, labada yada aabbaha wadaaga, wax badan oo aan la qabtayna way jiraan, laakiin maanta ma sheegaye noloshiisa qaybta ugu badan inaan anigu lahaa. Ninka mandate-ka laba garaad iyo cuqaashiisii ku saxeexan tahay feelkiisana waanahay inaan ragga badan ee Dhulbahante ee uu aflagaadeeyey ee aan ka mudnayn ee Xagla Toosiyele ee Haasle ee ururada furtay iyo ragga Daarood ee golaha ku jira ee uu yidhi waa shan isaa qortay ee anigu aan ku jiro, inaan maadaama aan ilmahaygii u arkayo inaan ka jawaabo oo aan ka raaligeliyo. Waxaan uu wadaana waxa weeye inaan ka yaray wuxuu bartay afmaashaarnimo aanu iyo faataadhug. Berigii hore nin shaqaystu ah, laakiin intan dambe miidiyuu ku badan yahay. Waan ka waaninayaa, walaalkii oo ka weyn baan ahay. Maantana waxaa miidiyaha uu soo mariyey inaan raggii badnaa ee uu aflagaadeeyey ka jawaabo, budh iyo qabiilaba, hadday tahay raggii golaha igula jiray, hadday tahay guddoomiyaha iyaga iyo aflagaadadu ka sheegayey aflagaadeynayey, hadday cid walba tahay, hadday xisbiyada tahay, hadday Dhulbahantaha Somaliland ee mas-uuliyiinta ah ay tahay.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.